Dadka salbalaarley Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed markii usi laha ku reebo wala kala salbalaarmiya iyo nagadaana dadka reer Koonfur Galbeed geekan tirooga waa dadka reer Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin heer walba oo reer Koonfur Galbeed may la socota Koonfur Galbeed 30-kii Maaris may inta ku baxay maamulkii oo Lafta Gareen muddo 4 sano ilaa 5 sano rooga, may la raay 4 sano sharci ka roogi, 3 sano si sharci darra deegaankan ka roogi. Fursad in sii waaye dadka ku aragta duwan ay may la raay ee doorashooyin la qabsada, la tartama, usadiidi damaca inuu mato xoog ka haysada ta ugu dambeynna qasbanaaday in may la raay insheegada haddii lan sharci darre iyo xoog aan mis diyaar garoobin in may la raay insheeda de wadankii saas laku wareeji, waana may la raay insheeda wadankiisu ku baha. Ani 300,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed in is diiwaangeliyaan safafnan garan inay codadsho dhiibadaan. Mayba codsho dhiibatay 135,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed iyo may codyo siiyana in ku badan 500 qof oo musharaxiin ee golaha wakiilada.
Xildhibaan, ilaa mahadsanta arrimahaas doorashooyinka iyo warbixinta kooban adana sidii markan kumaadna meela kugu gudbaan Koonfur Galbeed isbedelada dhiigkureed weli xaalada amni darriteeda wala dheehayaan shaqaaqooyin ha jiraan, raggii magaaladan ku baxiya banaanka magaalada jiraan, bal muddooyinka dambeyn eeda aan doohayan hadhawaaw.
Idaa mahadsanta. Horta dabcan way faday waxyaalaan ka muhiimsan shacabka reer Koonfur Galbeed maalin dhaweed iyo marxalada ma hayniyo wade maadaama meediyaha mucaaradkii ee Koonfur Galbeed un hayni may fadaa inaan xoogaa ku nasada meediyaha iyo hadalshay dadka reer Koonfur Galbeed de mucaaradka kale fursadan siinin inay idaacado ku hadalan, de dowladnimadana toosiyaan, haddii wal qaldan wanaajiyaan. Laakiin may in muuqatay haddana in marin habaabin badan la sameeyahayo mucaaradkii oona mucaarad fursadeed oo an dowladnimo mucaaradan aragtida raayiyo dhiibadaan anigoo nisbedelan niman burcad eh dowladnimadaba wanaagan ku lahaan dadkii maran habaabin badan iyo waxyaabaan jarnay oon sheegahayan oo ii ka lafti galabtan inaan ku hadala de bulshada reer Koonfur Galbeed maran habaabintaas bulshada anigoon fadaan ani lan xaqaa'iqda wala jara lan sheega. May la socota Koonfur Galbeed 30-kii Maaris may inta ku baxay maamulkii oo Lafta Gareen muddo 4 sano ilaa 5 sano rooga, may la raay 4 sano sharci ka roogi, 3 sano si sharci darra deegaankan ka roogi. Fursad in sii waaye dadka ku aragta duwan ay may la raay ee doorashooyin la qabsada, la tartama, usadiidi damaca inuu mato xoog ka haysada ta ugu dambeynna qasbanaaday in may la raay insheegada haddii lan sharci darre iyo xoog aan mis diyaar garoobin in may la raay insheeda de wadankii saas laku wareeji, waana may la raay insheeda wadankiisu ku baha qurux badnaada lahayti fada fadni anisu tartan aan diyaar garow. Dadka reer Koonfur Galbeed 130,000 ee codad dhiibid ka kalsoonaada, santuuga ka kalsoonaada, bulshadaysu 7 sana xukumaay fursad aan heli kalsooni haddii galade aniisu fursadaas may dhahay suga ka faylahayti, laakiin kalsooni darra may muuqato aniisu kalsoonin ka qabna nafsadiisnan ka qabna shacabkana dee dhibaato badan usan jeysi rajoon ku lahayn taasoo ka kalaftay in wadanka ku roora iyo mayba hatana sameeyaha ani weli ani 3 sano bulshadan waxyaabihii sharci darrada laga ka sameeyay oo dhibaato dulmiga may leedahay gumaadka in hatana marlamaad banaanka laha ku dulmi iyo walaa una diidahan oo fadaana bulshada inaan sheegna. Dabcan way la socotanaa maamulkaas si guud dowladnimada Koonfur Galbeed waa isku bedel keliya may ku tabay lankii hogaanka inta roogiyo ku tabay oo si sharci darrana ka roogi. Number one horta walaan kuunsan sharcama ka roogna si sharci darraa deegaankan ka roogi 3 sano iyo Lafta Gareen may Koonfur Galbeed ka haysay sharci darra markii isu bahay, laakiin hay'adihii dowladda fulintii may leedahay in sheegada dhammaan shaqaalihii amnigii sidii on shaqeeyahay qofka keliya Koonfur Galbeed ku tabi waa Lafta Gareen ee in yar ka kooban qoys shay ah keliya may leedahay dadka bahay dadkaasu ani la ka tilmaamo marka in dowladnimada Koonfur Galbeed la afduuba ma dowladnimada Koonfur Galbeed Lafta Gareen qoys iya reer Koonfur Galbeed waa una warsafadaan dowladnimaduna sheegdaan Lafta Gareen iyo adeershe iyo shanta qoys iyo naga korte aawa xukuumaddiitis dhammaantii xafiisyo rogan shaqeeyahaya, laamihii amniga sidii on shaqeeyahaya, hay'ad kasto dowladeed oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyasa shaqadii weeda isu sharci dare ka roogi umatan jujuuba isu ku bahi aniisu ka tilmaamay dowladnimada Koonfur Galbeed la afduubay oo la haweerari waa nasiib darro una fadaana bulshada anilan sheega dowladnimada Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo adeershe iyo qoysho ma ah wala wada ley Reer Koonfur Galbeed ku dhaxayaan taa un wada haysanaa wa reer Koonfur Galbeed. Marka way fadaan bulshada inay fahanto dowladnimada la haysada oo la baxay tee waay. Ma Lafta Garan qoysi, Lafta Garan qoysi haddii in tawsan roogan 3 sano sharci darro ka haysidan dhahayn, laakiin dowladnimadii Koonfur Galbeed shacabsha sidii aan nool marka intaas fadaan inay muto ogaad.
Xildhibaane, Lafta Gareen weli aaminsan yahay inuu siiyey ulhayda Koonfur Galbeed.
Sax.
War saxaafeedaha saaraha wasiirkiisii amniga warqadaha qoraha, bal may ka dhikantaa?
Nasiib darada jirta kumid ata Lafta Garan mayn ogdina saacadinka dambe intiisan bana malaaw maalmood ku hor may qawaday doorasho 2 saacadood laka qobdi golaha wakiilada guddoonka iyo usuub iska sheegay 2 saacadood keliya laka doorada iyo may leerahay samay oo sharci darrahayti. Geekan Koonfur Galbeed may ku dhiiday ani 300,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed in isdiiwaangeliyaan safafnan garan inay codadso dhiibadaan. Mayba codsho dhiibatay 135,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed iyo may codyo siiyana in ku badan 500 qof oo musharaxiin ee golaha wakiilada dad ku badan ilaa iyo intaa tiradaas ku badan oo golaha deegaanka iyo darashal dooradaan oo iyo codad iyo fursad aan helan qofkii hogaamiyi lahaa inay dooradaan. Horta dowladnimada sharciga mati lama saac oo dowladnimadii dhan laxa ka koobaya mase tan 500 reer Koonfur Galbeed codadsoon dhiibidanga bulshada walwar safadaane ilaan dadka la maamulo la hadalo bulshada reer Koonfur Galbeed waay matiyo dooradana ama tan la qasabay uuna ognimay lahay si ka samaysanay ti sharci darra doorashada la ka sheega xataa oo aan hayna, laakiin dooro ku sheega nooc cusub qobsida lamada saacayti baarlamaanka iyo meel lahaa in sheegu ka tilmaamay style suganaysa iyo jaas jaas iyo kibirka iyo dirada taasa doorashada la ka tilmaamo kore ma taasa reer Koonfur Galbeed magaajo la kama dalo kore. Waa nasiib daro maylana odayga reer Koonfur Galbeed Lafta Galeen har ummadan ha maamuli madaxweynaha nagati wala nis reeboy qofku way ka faylaya markiisu meelaha qaar deera ani wala nis reebada barra nafteeda fursad kale hel korta barra bulshada ha kanagala korta adagoo mayla raa insha wal ku warsadaas, laakiin inaad jaas jaas meelo fadhiyo style cusub iyo sidaas ha ka fudud iyo meel raa mutaxooga ka haysida shileedis dowladnimo Kenya ka sheegada walana nasiib daro reer Koonfur Galbeedna kuwinta dowladnimadii meelasay. Waxyaabaha kale may leedahay inshaada ciidan fada una may leedahay ijara.
Aaminaadiis qoran inuu weli madaxweyne.
May waxaa waa may dulmiga kumidata qofka may leedahay hadduu kibiro dulmo 7 sano may baa may leedahay xaq darada iyo may hindhala ku tirtay xaqaniisu arag. Marka waylana xaqaa'iqdu inaad aragda Ilaahay ku duu wal reer Koonfur Galbeed dowladii dhisan doorashooyinka ka jara tumanka bilan maylan ban yahob Ilaahay raali ka nagad doorasho sharci oo markin kureeti taariikhda shacabka doordan ayaa dhihi doonta haddii Ilaahay raali ka nagad. Adayna dadka shacabka reer Koonfur Galbeed kumida tageeg haddii taariikhda wal unan reebata fadaan fadaasa waylana may leedahay kuwaantow walaada socota laba way fadahay media meel isticmaalay dhalinyarus markii hore may leedahay dasi qalad ee walkasi darajooyin baangaysu si umutan afduubi kibirin ya may hata leina may haba weerartay Salbalaara wadanka qobsatay Salbalaartu wala eraw. Horta aayo dadka Salbalaara liley Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed markii usi lahaa ku reeb wala kale Salbalaar miya iyo nagadaana dadka reer Koonfur Galbeed geekan tirooga waa dadka reer Koonfur Galbeed mas-uuliyiin heer walba oo reer Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed geeka minka sareeyaha gudoomiyihii golaha shacabka oo haddana may leedahay musharax dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali halgamaa deegaanku hande may leedahay halgami la kaso masheeyaha Salbalaara ma may leedahay inshaada geeka may kusime aha oo may leedahay xogaanku meelgara Jibriil ma Jibriil reer Koonfur Galbeed hayne ma wasiiradii tis shalay deegaankan roogi oo hata xukumahayan fursad dowladnimada in la shaqeyn diyaar ah Salbalaar nagdana ma reer Koonfur Galbeedkii shalay isu maamulaay oo 7 sano isroogiya isbedelena waylana warnay nasiib daruwa ummatan ma koo dhegan sidaas maylar walaal sheegahayd dadka reer Koonfur Galbeed ogin dadkan kooy dadka kooy reer Koonfur Galbeed ciidamada Koonfur Galbeed reer maylar Koonfur Galbeed hadda ciidamo dowladda federaalka kuma roogan xaani reer Koonfur Galbeed ee may roogana Osweyne iyo Xarardheere iyo Dhuusamareeb roogan ani la ogaado oo Koonfur Galbeed ku tabi iyo difaaca dalka iyo diinta may roogana Dhuusamareeb ilaa Kismaayo andeedsan oo reer Koonfur Galbeed oo deegaanuhun dhade ciidamada dowladda federaalka meel xaq inlayna deegaan kasto jamhuuriyaddan kumid aniyo seedan amniga sugan haddii khalkhal amni dhibaato laga sameyn amniga sugan Lafta Garan maalinta sunta kuwaay ciidankuus isticmaala in kuwiinay meel lahaa waxaana ciidanka dowladda federaalka ma Xasan Sheekhi ka kolkoodii ay 13 sano sharci darro Koonfur Galbeed adamay lahaa madashay karoogda deeka waynaga meel lahaa inshaada lan Salbalaare walana Lafta Garanow ummuto caqli iyo kiida ku badan dadkan intu ku badan maqalada korta ada iyo adeerka waylana fursadan helan ummatun inay maamulan anika tumatan anina leeyahay xaqaysan doodsidaan marna iimaankin Ilaahaysan sugo ummatun dhibaato kale dembi ku galan dembi kalan sii galan.